Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga, aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya. Durbaba markii uu burburay wadahadaladii uga socday Maraykanka iyo Iiraan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in Iiraanta hadda jirta ay ka halis badan tahay Iiraantii hore. Waxa uu leeyahay nidaamka hadda awoodda dalka Iiraan maamulo waxa uu kasii xagjirsan yahay kii hore. Waxaan ku hayaa faahfaahinta iyo warbixintii ugu dambeysay xiisadda Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah Xamaas, kooxaha iska caabinta ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xaaladda Gaza ay kasii darayso, caalamkana loo baahan yahay inuu il gaara ku haya heshiiskii Sharmasheekh ee Israa'iil ay burburisay iyo dhibaatada dadka reer Gaza oo laga mashquulay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney ayaa sheegay khudbad uu kula hadlayay dadka reer Canada inay dhammaatay waayadii ciidanka Canada lacag laga jara kuwa Maraykanka la siinayay, oo macnaheedu ay tahay in Canada ay ka lug furatay Maraykanka, waana xulufadii ugu dhowaa Maraykanku u lahaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa maxay tahay sababaha ugu waaweyn oo keenay inuu burburo wadahadaladii ka socday Islaamabad, yaa sababteedii lahaa, maxay tahay qodobka ugu muhiimsanaa ee la isla dhaafi waayey oo ay warbaahinta aada u hadalayso. Qodobada iyo kuwo kale halkanna waa Kow Somali Media. Durbaba markii uu burburay ama lagu kala tegay Islaamabad, caasimadda Bakistan, wadahadallo saacado badan uga socday halkaasi Maraykanka Iiraan ayaa waxaa siyaabo kala duwan ay u warbixino iyo warbaahinada uga diyaariyeen qiimeyn natiijada wadahadallada inay dhalinayso dagaal kale oo halisa oo mar kale Bariga Dhexe ka dhaco. Dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo kuwo kale, ayaa iyagu noqonaya kuwa khatarta ugu weyn ee dagaalkaasi dhan dhaqaalay dhan military uu ku yeelan doono. Imaaraadka Carabta waxaa ku dhacay gantaaladii ugu badnaa intii uu dagaalka socday, in ka badan intii ku dhacday Israa'iil. Iiraan waxay sheegtay markani haddii dagaalka uu dib u soo noqdo inay isticmaali doonto awooddeeda ugu dambayso, waxyaabo badan ay xeerin jirtayna inaysan xeerin doonin. Waxaa la xasuustaa dagaalkii 12-ka maalmood Juun sanadkii 2025 in Iiraan ay markan ka adag tahay, oo dagaalkii hadda bilowday 28-kii bishii labaad dhammaadkeedii inay ka adkayd kana cuslayd kii Juun. Hadda haddii la isku soo noqdo oo labada isbuuc haddii ay dhammaadaan ama ka hor intaysan dhammaan dagaalka uu soo laba kacleeyo, khubaradu waxay leeyihiin Iiraan oo markan xitaa la sheegayo inay hub ka heshay China, Maraykankana Donald Trump wax laga weydiiyey xalay Iiraan hubka ay ka heshay China iyo nidaamka difaaca, waxa uu sheegay haddii ay sidaa samayso China waa ay ka shallaynaysaa. Muxuu samayn karaa marka? Khubarada waxay leeyihiin Trump wuxuu samayn karaa ama Maraykanka ay ku dhaqaaqi karaan tallaabaha iyaguna inay Taiwan hubeeyaan oo ay Taiwan siiyaan hub, nidaam difaac iyo qalab intay Iiraan samaysay oo kale, intay China Iiraan u samaysay oo kale iyo in ka badan inay Taiwan u sameeyaan. Taasna marka labada dhinac waxaa ka faa'iidaya Taiwan iyo Tehraan, macnaha Iiraan iyo Taiwan baa ka faa'iidaya. Bal aan u imaana marka hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ka soo yeeray saacado in ka yar markii uu soo baxay natiijada in wadahadaladii ay ku dhammaadeen iyadoo wax natiijo aan laga gaarin shirkii Islaamabad. Netanyahu waxa uu yidhi rijiimka hadda jiro ama nidaamka hadda jiro waxa uu ka khatar badan yahay rijiimkii hore. Haddaba rijiimka hore yaa waaye? Ilaan Iiraan khubaradu waxay isku raacsan yihiin hal nidaam inuu ka jiro oo dowladdii hore Tehraan ka talinaysa inay weli ka talinayaan, ciidamadii ilaalada kacaanka inay joogaan, madaxda hadda joogto ee shirka hogaaminaysay inay madaxdii hore yihiin, wasiirkii arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji, guddoomiyaha baarlamanka, xilalkaa loo kala bedelo waa un raggii hore. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraanna waxaa Mujtaba Khameyni oo wiilkii uu dhalay Cali Khameyni. Netanyahu marka muxuu uga dan leeyahay baa laleeyahay hadalka ah in rijiimkan uu ka halis badan yahay? Hadalkan waa hadalkii ay horey u sheegeen khubarada dhinacna dhinaca Iiraan ay sheegeen ayuu hadda u markhaati furaa leeyahay Netanyahu.
Isaga wuxuu isleeyahay Iiraan ku xumay, Maraykankii caalam kusoo jeedi, laakiin wuxuu caawiyey baa laleeyahay niyadda iyo moralka ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan iyo guud ahaan ciidamada kala duwan ee dalka Iiraan. Sababtu waxay tahay, Iiraan waxay dhahayeen dilka Cali Khamenei, Khameyni dilkiisa macnaheedu ma ahan bay lahaayeen in Iiraan ay isdhiibtay ama ay niyo jabtay, laakiin ragga hogaanka cusub ee hadda qabtay ayaa ka sii daran kuwii hore. Macnaha marnaba hanaga sugin inaan isdhiibno. Laakiin ma isbedel nidaam ayaa ka dhacay Iiraan? Ma dowlad cusub baa qabatay? Maya. Madaxweynihii markii dagaalka la galayay ayaa jooga, Masuud Pezeshkian. Waxaa jooga wiilkii Cali Khamenei. Raggii hore oo dhan, wasaaradihii inta badan isma bedelin. Ciddii saraakiishii madaxdii intii la dilay unbaa la bedelay, rag kale unbaa la sameeyey, laakiin wax isbedela oo Iiraan ka dhacay ma lahan. Laakiin Netanyahu wuxuu taas ku macnaynayaa inay Israa'iil wadadii dagaalka mar kale bilaabayso oo ay rabto duqayntii Iiraan in dib loo soo celiyo. Maraykanka dagaalka maalin walba uu gala khasaaro weyn baa ka raacaysay. Lacag 1 bilyan gaarayso ayaa daily uga baxayay. 40 maalmood oo uu dagaalka socday, Maraykanka waxaa uga baxay 40 bilyan, oo ay gaar ka tahay qarashaadka kale, deymaha, dhaqaalaha khasaarada uu gala iska daa. Dagaalka keliya hore socodsintiisa dhaqaalaha uga baxay waa 40 bilyan oo dollar. Ma ku sii socon doonaa maalin kale oo 1 bilyan ah, maalin walba 1 bilyan inuu khasaaro? Aad bay u adag tahay marka laga hadlayo dhawaaqa ka soo yeeraya gudaha Maraykanka. Dagaalka markan uu ka halis badnaanaya haddii uu soo noqo sidii hore. Aynu u gudubno hadalka ku aadan warka ka soo yeeray Xamaas. Afhayeenka Xamaas iska caabinta, Xaazim Khaasim, ayaa waxa uu sheegay in Qaza la ilaabay. Dadka reer Qaza weli waxaa ku socda duqaynta Israa'iil, oo Israa'iil weli waxay u duqaynaysaa Qaza si arxan darro ah, sida ay sheegayaan wararka ka imanaya Qaza. Burbur iyo dhimasho aada u fara badan ayaa laga soo warinayaa. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa la dilay wariyihii Aljaziira uga soo hadli jiray Qaza, waxaana la laayay caruur iyo dumar badan. Shalay warbaahinta Aljaziira waxay baahisay hooyo ninkeedii, caruurteedii, qoyskeedii oo dhan hal qof aan ka harin. Waqooyiga koonfurta Qaza weli si daran ayay duqaynta uga socotaa, laakiin dadweynuhu waxay ku mashquuleen iyo bulshada caalamkaba dagaalka Iiraan, Lubnaan iyo Israa'iil ee ay ku qaadayaan, aan idhaahdee Israa'iil iyo Maraykan ay ku qaadayaan Iiraan iyo dhulweynaha reer Lubnaan oo duqayn ba'an ay ka wada Israa'iil. Laakiin maanta kooxaha iska cabintu waxay ugu yeerayaan adduunyada in dib u qiimeyn lagu sameeyo oo la xasuusto heshiiskii Sharmasheekh oo ay nidaamka Tel Aviv burburiyeen oo ay ka baxeen heshiiskaasi. Waxaanu dhiirigelinaynaa in ballantii la galay dowladihii dhexdhexaadinta qaybta ka ahaa ee damaanad qaaday in Israa'iil ay soo celin doonin duqaynta, in ballantii ay qaadeen ay oofiyaan. Weli Israa'iil waxay ku sugan tahay qaybo badan oo Qaza ka mida. Dhibaato badan ayay wajahayaan dadka reer Qaza, waxaana weli laga soo warinayaa Qaza inay ka jirto cuniyari, macluul iyo dhibaato. Isbitaalada Qaza ayaa lagu waramayaa weli inaysan u shaqaynayn si nidaama oo aysan haynin ama helin daawo ku filan iyo daryeel bukaanada yaalla halkaasi. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waa run Qaza in la ilaabay oo xitaa warbaahinta aysan Falastiin iyo Qaza sidii hore looga hadlaynin. Laakiin mar kale isbuucan waxaa soo baxay dowlado waaweyn oo hore u sheegay inay aqoonsanayaan diblomaasiyadoodu ay soo celinayaan Falastiin, inay bilaabeen inay soo celiyaan. Waxaa ka mid ah Spain iyo Ireland. Ra-iisul wasaaraha Spain, ra-iisul wasaaraha Ireland labadaba waxay ku dhawaaqeen xidhiirkii diblomaasiyadeed iyo dhammaan inay dhammaystireen heshiisyada ay la gelayaan dowladda Falastiin, taas oo mar kale dhabarjab ku ah maamulka Netanyahu. Netanyahu ayaa aada uga caraysan ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez. Sanchez waa hogaamiyaha ugu codka dheer qaaradda Yurub, sida weyna u mucaaraday maamulka Netanyahu, kuna sheegay inuu yahay maamul xag jira oo dhibaato iyo fawdo ka wada adduunyada. Ugu dambeyn, Israa'iil oo caraysan waxa ay sheegtay khudbad uu jeediyey isbuucan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inaysan aqbali doonin hadda kadib in ay dhegaystaan xadgudubyada waxa uu ugu yeeray hadalka ka imanaya Spain, gaar ahaan ra-iisul wasaaraheeda Pedro Sanchez.
Maraykankana waxa uu joojiyey oo uu gebi ahaanba hakiyey wadahadal walba iyo xiriir walba oo dhaqaale oo uula lahaa dalweynaha reer Spain iyo maamulkeeda. Laakiin ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez waxa uu booqday China isbuucan oo uu kulan la yeeshay madaxda dalka China, xiriir dhaqaalena uu lala yeelanayo. Dalalka reer Yurub waxay u muuqdaan inay ka fara baxsanayaan oo ay ka tegayaan saaxiibadoodii Maraykanka iyo xulafadiisaba hadda inay baaba'ayaan oo ay kala qaybsan yihiin. Waayahay, ugu dambayn, intaynu soo gebagabaynin oo aanu ku soo gebagabaynin hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Canada, bal aan isla eegno wariyihii CNN-ka Nick Robertson ayaan idinla wadaagayaa oo markaasi ka warbixinaya kulankii Iiraan iyo Maraykanka ay ku yeesheen dalka Bakistan, adduunka in uu u diray fariin oo taasoo ah in crisiskii, wuxuu leeyahay, Iran US Iran talks where the world learned the crisis not solved, in adduunka uu ka war helay saaka in xiisadii aan la xalinin oo markaasi wax natiijo aan laga gaarin.